Dowladdan aynu wada dhisanayna, insha Allah, waxay noqonaysaa mid Soomaali iyo deegaankeenaba wax tarta. Arrimuhu way kala duwan yihiin, waxyaalo badan yaan la isku khaldin. One iyo two iyo three iyo four bay kala leeyihiin, si wax u kala mudan yihiin baa loo kala horraysiinayaa. Arrimaha ugu muhiimsan oo hadda inoo yaalla waxa weeye, number one, dowladda in la dhammaystiro. Cabashooyinka jira oo dhinac walba ah, waxa weeye dee dowlad baynu u leenahay, dowladdaasaa loo qofkii dee cabashadiisa halkaasaa la gudbinayaa. Laga yaabay Warsangeli inay cabanayaan, Warsangeli dhexdood kala cabanayaan, waa normally, waa sunnatulxayaa weeye, ma garatay? Waa Ilaahay baa waddadaasaa u jeexay bini aadamku. Weliba kelmadda cabasho ma jecelna isticmaalo, waxaa la lahaa, waxaan jeclahay kelmadda la yidhaahdo wadaxaajood ama gorgorton. Dadku way gorgortamayaan, waxbaa la kala, ma garatay, wixii loo kala iyo wixii gaaraba. Marka waxaan anigu aaminsanahay cadowgu inuu badan yahay, in waxa weeye dalka meel fog laga keenay, labada reerba oo deegaanka ballaaran. Kelmaddaana iska ilaaliya, idinku waabaad naga fiicantihiin qoladiina Dhulbahante. Warsangeli haddii halka iga dhegaysanayaan, kelmadda isticmaala reer SSC waxay isticmaalaan SSC Khaatumo ama waxay isticmaalaan reer SSC. Warsangeli laftooda waxay leeyahay waxay isticmaashaan kelmadda la yidhaha reer Maakhir. Kelmadaha aynu iska ilaalin waxaa ka mid ah aynu kula celownay waxa weeye dadkii hore iyo ama hadalladii hore. Waxaa ka mid ah dadka nala dega. Waxa la yidhaha dadka nala dega ma jiro, dadka aan wada degno weeye. Waa ogahay dhibi kuma jirto, laakiin sideedaba hadallada maaragtay wixii aan habboonayn. Marka haddaan annagu reer Maakhirnahay, dadka aan wada degno oo dan wadaagta iyo maslaxadda aan wadaagno oo islaba leh, Madhibaan suldaan leh. Warsangeliguna ha ku daydeen inay yidhahdaan Madhibaan suldaan. Ereyadii waxa weeye cunsuriyadda iyo afxumada iyo, ma garatay, in meesha Dhulbahanta dadku waaba ka horreeya baan odhan karaa. Marka dadkuna waa walaalo, arrimaha cabashaduna waa saas. Waxaa loo baahan yahay degenaansho badan, waxaa loo baahan yahay in wax badan laga fekero. Dhulka kan waa dhulkii Soomaali oo wada gaal noqon lahayd Muslim lagaga dhigay. Waxaan u malinayaa taariikhda dadka akhriya, Philibiin markuu Bortuqiisku tegey dadku 99% Muslim bay ahaayeen, ma garatay? Haddana almost 70% waa Kristan.
Waraadha shaashada garaaco, bal share gareeya qolka dee, qolku muxuu yahay dee? Sii daaya, sii daaya. Ku soco suldaan, ku soco.
Dadkoo gaal xambaarsan oo gaal u sujuudaya oo maxaa la yidhahdaa magaalooyinkii loo bixiyey fucking street Hargeysa iyo gaal ku xuraba sameeyo, waxa weeye dadkii la dagaalamay ee la loolamay cid kasta ahaatee, laakiin reer Budhigu wuxuu ahaa deegaankaasuu ahaa Sool. Waxa weeye Suldaan Maxamuud Cali Shire oo agreementkii uu la galay Ingiriiska ka duwanaa agreemada, waa tii markii dambe si shirqoola lagu afduubay. Waxaa aayad qur'aana kitaabka ku taalay, waxay ahayd idaa haddii boqoradu idaa dakhalat ilmuluk, boqoradu hadday dhul soo galaan oo boqor hadduu dhul qabsado, dadkii dhulka haystay wuu la dagaalamaa, dadkii iska maata, dadkii liitay ama dadkaas uu soo kaxaysta. Innaga gumaystu markuu soo galay, dee waa la ogyahay cid baa la difaacayay. Marka waxa aynu inagu loola gumaystaha ugula jirnay waa magaca iyo dadnimada Soomaaliyeed. Iminkana waxa weeye waa riyooyin badan iyo filmaan badan waa soo dhammaadeen. Reer SSC iyo Khaatumo waxaan u sheegayaa, reer Maakhir iyo reer Khaatumo waxaan u sheegayaa, ama Waqooyi Bari, waxyaalaha yaryar oo minorka ah in kor looga baxo. Waxa weeye wax wanaagsan baa meesha ka soo baxay. Dadkana gaajada waa ka beenaynaa. Soomaali waxaa halkaa dhigay waa macaluul. Ceelkii hol hol baa la soo saaraya, shidaal baa la soo saarayaa, dekadii Laasqoray baa la dhisayaa, dadku waa ladnaanayaan. Meesha tanna waxaa gumaystuu iyo caalamku isha gaarka ugu eegayo waxa weeye barwaaqada iyo waxa ku jira, ma garatay? Dahabkii baa dusha yaal yaalla meel Milxo iyo Laasqoray dusheeda oo normally loo gurta, GBZ iyo GX iyo saacada yaryar inta la qaataa dusha laga guranaya.
Meesha keliya ee Soomaaliya shidaalka laga soo saarayna halkaasi ahayd. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa sidaa Qatar iyo Imaaraad iyo baynu noqonaynaa, ma garatay? Marka khayr badan niyadda u sheega. Waxa weeye wax badan waxaa keenaya baahidaa keenaysa. Soomaaliya oo dhan waxaa isku diray dadka macaluusha, gaajadu dhibteeday leedahay. Marka dadkana way dhargayaan, ummadduna way dhargaysaa. Intayna labada dhinac, bari iyo galbeed, waa dharginaynaa. Soomaalina waa la samata bixinayaa. Khayr badan baa soo socda. Waa ku dheeraaday, waa la yaabaa fiyugu inuu kordhi lahaa haddaan reer hebel iyo cay iyo halka, ma garatay, aabbaha waxaa ku samay. Dadku maangaabka waxaasay ka helaane, laakiin dadka sharafta leh hadalka wanaagsan bay ka helaan. Wixii la yiraahdo googoysi ama garnaqsi ama gorgortan waa normal, waa la isweydiin karaa deegaanka sida.
Haa, ninkaasina waa raggii ugu tunka weynaa weeye, beesha Maxamuud Harti weeye. Waa nin Cumaraa baan u malaynaya oo Ciise Garaada oo reer Sharmaaka. Haddii Ilaahay koodmaayo boogas laba wartaa marka laga waa raggii Carmala degi jiray weeye. Malaxaga reer Caamir iyo reer Daleel baa dega. Marka waa saasaan dareemayaa ilaa dhulka inaan dhulbahantoodii kala baro, maadaama aan anu dhulka kala aqaano weeye. Warsangeli, maadaama aad sidan ogoshiin sooma, haddaba anaad iga dambaynaysaan Warsangeli. Warsangeli anigaa kala aqaana. Horta ninka la yidhahda Garyaqaan oo adigu ma Cumar baa tahay mise Dubays?
Halka aad dhigtay kama fogeyn malaha, faaliyaa tahay. Anu nin Garaa Cabdallah baan ahay. Halkaa hoos uga daadegi maayo, waa dhan tahay.
Hay Garaa Cabdullahi, ma boogas labaa tahay, bii door baa tahay, reer Faatax baa tahay, ma waxaa tahay baa ma jeerteen, baa ma jeerteen inkastoo ay reer Faatax ahayd, ma baa ma jeerteen baa tahay mise bihi door mise boogas le? Waa saddexdaa habroode.
Inaadan habra ma dhihin, baxaan kelmadda habraha wax kale micno kale yeelata.
Waa runa, habar waa habar jine. Ii sheeg adigu waa bahdee tahay.
Inaad ergacal waxaan kugu yidhi halkaa ka degi maayo, laakiin
War ka degi maayo. Reerka kurtuna ka dhigin Kurlibaax waa nin laandheeraa, waa nin Ciise Garaada boogas labaa oo reer Sharmaaka oo reer Carmalaa weeye. Adigu maxaa si hanaan le uga hadli laadahay?
Maya, in adeer waa kugu kaaga haddaad saa igu dhigtay reer Faatax.
Aa, Okoon baan ka aqaanaa, Okombe, Okombe reer Cabdalle.
50-ga xitaa abtirsanyaha ku jira dee haylaawi 50-50gii waa inaad mar kii Dhulbaantay wax ku weydiiyaba wax u sheegtaa Tiraahdaa haa
Aad iyo aad. Haa. Wareer yaa war waxa soo usoo baxay Kurlibaax baa soo baxay. War Kurlibaax oo sii daa Suldaan.
Wargaraad oo ku salaamaya adiga iyo maqaawiirta meesha saaranba waan idin salaamaya. Meel baan kasoo socday ani. Ni horta marka hore waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyeynaya oo bogaadin u diraya maamulka dhumucda weyn ee ballaaran ee East Africaba ugu awooda badnaanaya ee Waqooyi Bari State of Somalia. Gadaal bay ka macaanaanaysaa oo dib bay ka macaanaanaysaa oo hawshana dib bay ka hagaagaysaa. Waxaan leenahay hambalyo. Waa maamul la wada leeyahay, waa maamul lahaanshiyo lagu dareemayo, waa maamul waxa weeyaan ummad mideeyey. Wixii kale ee dee hoose waa wax iska soo dhammaanaya, waqtigooda ku dhammaanaya, waana arrin waqtigeeda imanaysa. Dadku inay wax isku darsadaan, qofkii ugu fogaa inaan waxba la isku darsan dadkii aaminsanaa baan ahay. Laakiin markaan eegay duruufaha iyo dhinacyada, markaan eegay xaaladaha jira, markaan eegay dhinacyada badan siday wax isku sidkan yihiin, waxaan ogaaday dadkani dad ishuran, walaala ah, waxa weeyaan maamul wadaaga inay yihiin. Anu waxaan qabaa dee guul weyn baa soo hoyatay. Dadku ha wada degeen magaalooyinka, ha la camiro, ha layska guursado. Waxaan ku idhi hawsha ha la ballaariyo, dhulka ha la dhiso. Dee guul baa garaad inoo soo hoyatay. Waa iska dadku waa mucaarad, waa iska yeelan karaa, waa sax, waa dowladda, waa garaad.
Wargaraad hore horeedha boogas labada weliba adigu boogas labaa tahay weli hore de annagu waa isu dhaldhali jirnay. Waa macnaha dee midgaan iyo midqaad iyo aji iyo madhibana naga kala dhigine, horeba waa isu gurgursan jirnay.
Maya, eeg fiiri, garaad, Eeg hal ama saxe, hal mid baa jirta, moogtahay.
Haalaan eri ansaxe.
Waa horta dadku dee waa ood wadaag iyo abwadaag bay kala yihiin. Inagu ood wadaag baan nahay. Anagu bohos labadu marka Warsangeli la dhaho waa reerka idinku sokeeya, meel walba ka wada degtaan, weliba dee Naaleeye Axmedka ama dee Dhulbahantahoo dhanba dhinac walba kala degan.
Dhulbaantaha labaad, dhulbaantaha labaad.
Haa, marka dee dadka kale aan ku boorinaynaa Warsangeliga darafyada shishay jira iyo Dhulbahantaha darafyada shishay jira baa labadaasaan ku boorinaa. Ku salaamaya garaad.
Inaad
Wareedha waa sida, waa sidaa garaad, waa sidaa, waa sidaa Suldaan, waa sidaa. Garyaqaano sida miyaad hadal ku ceshan lahayd?
Maye, waa maye, waa sidaa uu sheegay, waa si wanaagsan weeye.
Ninkaasi Warsangeli buu si fiican idiin bariyey d beer gaal, waana sidaa uu sheegay. Warsangeli dadka hadda waa sidaa aan u fahmay, wax weeye wax badan oo ka dhiman baa jira informationka Warsangeliga. Warsangeliga majoritygiisii iyo shacabkii iyo waxgaradkii iyo siyaasigii iyo indheergaradkii siyaasadda u matelayey dowladdaas wax laga dhisay. Warsangeli maqani ma jiro. Dhaqanku dee siyaasadda kuma jiro, dhaqanku waa marjac marka dadku islaayaan ama la kala guro ama shaabadda ugu dambaysa ku dhufta. Marka ma xuma.
Wareedhe, weliba annaga halkaa arrin baa noogu jiro. Annagu waxaanu nahay beesha Ugaadhiyaan, weliba khaasatan beesha Naaleeye Axmed. Dee assurance siyaasadeed wax la yidhahdaa jira, hadday xildhibaano noqoto, hadday mooshin noqoto, haddii Ilaahay ku idmaayo. Halkaana waxaanu ka nahay dadkaad la midoobi lahaydeen, ma ogti?
Waa normalka siyaasadda caadi weeye. Waxa weeye waa la loolamayaa, ciddii isxulufaysan karta isxulufaysan kartaa. Waxaa laga yaabaa inay isuboodaba lafteedu noqoto mararka qaarkood. Waxaa laga yaabaa Naaleeye Axmed iyo Dubeys inay maaragtay isxulufo noqdaan, halkaa Bohogasnaba inay u boodo qoladii maxaa la oran jiray halkaa iyo Buuhoodle. Waa dowladnimada iyo maslaxadda iyo in isku deegaan xataa.
Maya, maba gaari karto Buuhoodle, maba gaari kartee. Waa caadiya, sii daa, sii daa. Maamulku waa la ballaarinayaa, inkastoo aad nagaga calankan aan anugu ka yara colaysanahay, inkastoo faraska madowga laga dhigay uu dahabi noqonayo hadhow haddaan kuba qaato sidan. Farasku waa madow.
Faraska dhuxusha loo ekeysiiyey, waa ka xumahay.
Haa, ma dahabi inuu noqdo.
Arrintaa faraska in yaraan ka hadlo iyo calanka, arrinta calanka sideeda waxaa jirta waxyaalo iska beena oo intay faafaan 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 aan dadka laga soo saari karin. Ninkii Hitler siyaasadoo qaabilsan wuxuu yidhi: "Beenta sheeg ilaa dadku marka dambe ay run u qaadanayaan oo aan laga soo noqon karin." Hadda qoladan Iidoor waa nala ictiraafay, dowlad baan nahay, Laascaanood waa dhulkaygii, lagama saari karo koodhka, xataa iyagoo sanad ka maqan oo 500 oo qofi ka xiran tahay. Waxaa moodaysaa inay dawaco sumaysan wada qaniintay. Marka normally koodhka dadka mar baa lagu xiraa. Marka hadda koodhkan waa password qofka lagu xiro lagaga tago beledii ku xirteen. Hadduu dhintay khalaas, qofkii unbaa dee sidii laga saar lahaa adagta. Calanku waa astaan. Wadamo badan baa calame laga bedelay. Hadda anigu markii aan ergooyinka la hadlayey Warsangeliga, markii gorgortanka lagu jiray, aad baan ahaa dadka uga caraysnaa in calanka lagu dhegnaado, ma garatay? Waxaan jeclaa calankan reer Khaatumo in la wada qaato. Sababtuna calanku waa iska emotional, ma ogtahay? Waa laablakac, waa laablakac, soo taqaanid? Waxaa dee carruurta iyo lagu sasabo iyo, ma garatay? Waa dhalanteed, wax uu micno oo weyn oo sameeyo ma jirto, waa iska astaan normally. Waayo markii deegaanka iyo wax qaybsiga iyo sida wax loo dhigayay iyo mar walba Warsangeliga waxaa loogu.